Xuska maalinta 15-ka Mey ee ku beegan maalinkii la asaasay ururkii gobonimodoonka Soomaaliyeed oo haatan laga joogo 72 sano ayaa munaasabad lagu weyneynayey waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaa ka soo qaybgalay saddexda gole ee dowladda, dhallinyaro, waxgarad iyo martisharaf kale. Qaar ka mid ah dhallinyarada Puntland ayaa sheegay in dowladdu ay ilgooni ah ku eegto shaqooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed qaban karaan oo ay ajaanibtu ka shaqeeyaan.
Dowladda Puntland, gaar ahaan xukuumadda, waxaan rabaa inaan kelmad yidhaahdo. Inta halkaan joogtay, mudana wasiir, waa dhallinyaradii Soomaaliya, gaar ahaan waa dhallinyaradii Puntland. Runtii wax shaqeeya, runtii marka laga hadla, 75% waxaan is leeyahay way ka yihiin. Ma aha miday wasaaraddu ama xukuumaddu ay leedahay dhaliishan. Waxaan saaraya musiibada waxaan u aqaano oo ah dadka ajanabiga ee dalkeeda u soo shaqo tegey, oo run ahaantii dhallinyarada Soomaaliyeed laga hormariyey. Intii nin dhallinyaraha Soomaaliya shaqa uu qaban karo, intii nin ajanabiga Uganda ama Kenya ka yimid oo ninkaa dhallinyarada oo shaqa uu qaban karo intuu ka tegey Libiya ku dhintay, runtii waxa weeyaane ma ka baxayno waxa aynu ku jirro.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle, ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn ayna qiimo ugu fadhido dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maalintaan xaqiiqdi waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn ugu fadhida si gaara dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waana maalin taariikh u ah fekerka caqliga saliimka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed inay u ahayd dhallinyaradu hormuud.
Wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafta Puntland, mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in hadday yihiin xukuumaddu ay qorshayaal ugu talagaleen dhallinyarada in ay ku caawiyaan.
Dhallinyarada waxaan u soo jeedin lahaa, annagu haddaanu nahay xukuumaddii, waxaana saaran waajib ah dhallinyarada inaannu ku hagaajinno ama ku hagno, maadaama 70% ixsaayaadka tirakoobyada la sheego dalkan inay dhallinyaradu u badan tahay. Dowladdiina annagu aanu xukuumaddii halkan ka jirtay joogno, inaannu ku hagno wixii dhallinyaradaasi horumarkeeda iyo waddankaba wejigiisa in la bedelo, sida maanta uu yahay si ka qurux badan in la gaadhsiiyo. Siyaasaddeeda annagaana laga rabaa, idinkuna waa laydinka rabaa laftigiinnu inaad nagala qayb gashaan hal abuurka iyo wixii marba waxaad is leedihiin waxaasa ah horumar maanta lagu gaadhi karaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV caalamiga Universal, Garowe.